Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ku gaaraya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasna waxaa ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan heshiis la rabo in la kala dhex dhigo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta go'aan culus ku dhawaaqay. Go'aankaasi muxuu yahay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka qayb galay shirka hogaamiyaasha dalalka Carabta, sidoo kalena wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar. Macluumaadkaas oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku tegaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo Siciid Deni Axmed Madoobe ay halkaasi joogaan. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, ayaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku jooga safar aan xog badan laga haynin. Labadan mas-uul oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Imaaraadka ku tegey martiqaad, waxa ayna kulamo aan la ogeyn waxa looga hadlay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta waddo dadaalo ay xal ugu raadinayso khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha labada maamul iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago safar aan la shaacin marka uu ka soo dhammaado magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Durbe madaxweynuhu uu ka qayb galay shirka hogaamiyaasha Carabta ee dalkaasi lagu qabtay, kaasoo looga hadlayey arrimo dalalkan ku saabsan iyo weerarkii Israa'iil ee ka dhanka ahaa Qatar. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi kula kulmay amiirka dalka Qatar, isagoo kulan muhiima la qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya caawa ayuu u safri doonaa magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kulan kula qaadan doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni Axmed Madoobe, oo in muddo ah khilaaf uu kala dhexeeyey. Labadan maamul madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed ayay la dagaalaan, wayna u midoobaan. Farmaajo ayaa la xasuustaa inay taariikh ku dhigeen markii uu xukunka hayey, iyagoo markaasi ugu dambeyn xafiiska ka saaray, si wada jir ahna uga guulaystay. Haddana Xasan Sheekh ayay rabaan inay ka adkaadaan oo villada ay ka saaraan. Haddaba maxay kula tahay adiga? Xasan Sheekh ma la heshiin doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Isla madaxweynaha Soomaaliya ayaan eegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qasriga madaxtooyada ee Qatar kulan muhiima kula qaatay amiirka dalkaasi Tamiim bin Xamed Athani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intii uu kulanka socday waxa uu la wadaagay amiirka Qatar sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin walaalahooda, isaga oo hoosta ka xariiqay in aan marnaba la aqbali karin in lagu xadgudbo madax bannaanida, sharafka iyo amniga dowladda Qatar. Dhankiisa Amiir Tamiim ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda garab istaaga iyo taageerada walaalnimo ee ay shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed u muujiyeen Qatar, isaga oo sidoo kale ka dhawaajiyey ahamiyadda xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan. Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan daawadayaal isla joognaaye. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday Baydhabo ayaa ka hadlay arrimo ku aadan amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo go'doonka looga qaado magaalooyinka maamulkaasi ee ay dul fadhiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan adkaynta nabadgelyada si uu u fududaado isku socodka deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago halista kooxaha argagixisada ee ku xoogan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay haddii amni la helo in la gaarayo horumar nololeed iyo maalgashi ganacsi oo ay ku tallaabsadaan reer Koonfur Galbeed. Xigmadda ku jirta nabadgelyada waa in ay dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarto. Dalkan waxaa ragaadiyey ee nabadda u diiday talaxumo iyo niman nabaddiid ah. Waxa ay caqabad ku noqdeen dowladnimada iyo horumarka. Waxaa looga gudbi karaa in si wadajir ah loo wajaho. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
Hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo haatan Baydhabo lagu soo gebagabeeyey toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed, halkaas oo ay isugu tageen madax badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu casuumay madasha oo socotay dhowr cisho. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku xogan Al-Shabaab, waxayna go'doomisay magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horeyso Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Inaan jannada la ii ballan qaadaan rabaa. Ninkii Ilaahay buu la hadlay, Nabigii Muuse oo Ilaahay buu la hadli jiray. Adiga waa ballan qaaday, waa la baxay, qabrigii baa la soo bixiyey, markii baa jidkii la heloo la baxay. Annaga hadda tiihigaana haysto wax horay aan u ballan qaadnay oo aanan iswarsaninaa jiro. Waxaa ka mid a waxaan hadda aan soo saarnay ilaa markaan isku imaanaynay oo Soomaalinimada aan isugu imaanaynay oon Soomaali noqonaynay, waxaan ku ballanno oon ku heshiinay dadka Soomaaliyeed inay u sinaadaan dowladnimada, dadka Soomaaliyeed inay u sinaadaan xaquuqdooda aas-aasiga oo ugu horeeyo afkooda, dhaqankooda, waxyaalahoo ay ku caan ka yihiin inuu u sinaado. Marka aniga waxay la tahay tiiga meeshii uu ka yimid waxaa weeye wixii horoo lagu ballamay yaa laga tegoo la fulin waayo. Sidaas darteeda annaga marka aragtidaannada waxaa weeye aan dib u soo noqonno, annagoo cidnana aan la dulminaynin, waxna aan la qaldaynin. Qof kasta oo Soomaali ahoo muwaadin ah xaquuquu leeyahay, meesha uu jooguuna ku mudan yahay in lagu xurmeeyo, meesha uu jooguu ku mudan yahay inuu xaqiisa ku helo, meesha uu jooguu ku mudan yahay dowladda wixii ay ka rabtay in loogu geeyo, oon kulli magaalada la isugu imaanin, wixiina aynan noqonin see loo kala orod badan yahay iyo see loo kala xoog badan yahay iyo see loogu kala horumaray aysan noqonin. Marka waxaa nagu weyn oo nagu weynaan doono oonan marnana aan gorgortan ka gelayn Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya. Mar walba iyo mar walbaba waa nagu weyn tahay. Waxaana aaminsannahay maanta Soomaali markii la yidhaaho inay naga bilaabanayso. Isgoyskii Soomaaliya oo rasmiga ahaa baan taagannahay, waana taagnaan doonaa hadduu Ilaah yidhaah, oo marna kama tegayno. Soomaalina udub dhexaad baan u nahay, waxaan u nahay dadkii lagu soo hiranayay yaan u nahay. Intaba waa aqoonsannahay, waana ka shaqaynaynaa wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda iyo horumarkeeda iyo isjacaylkeedii iyo walaalnimadeedii soo celinaya. Wax walbaan u horeyna waa ka shaqaynayna. Muhiimadda aan rabno intii brofesorada ay sheegeen waaye in qanaacaddaanada waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali percentage weyn ka ah. Adiga oo qancinayo dad ajnabi ah yaa waxaa baratay luuqadahooda. Nin walaalkaa ah oo ku qancaayo oo ku farxaayo oo tiro badan oo lafdhabar ku ahoodan ka maarmaynin inaad fartiisiina qorto, afkiisiina kula hadasho, dhaqankiisiina soo saarto, weliba aad ka faa'iidi doontid, inaad ku qancin weyso animuu malaynaayay. Laakiin waxaa la waayey sida hadda aan usoo istaagnay, waxay yidhaahaa: "War annaga farxaddaanada saanay ku jirtaaye, Soomaaliyayna qanciya," yaanan weli la helin. Haddaan marka yaan u baahannahay, garab baan inkaga baahannahay. Akadeemiyadan iyo qorista alifmayga waa wax Soomaali ay leedahay, wax ay dad qaasa leeyihiin ma aha. Soomaaliya oo dhan baa iskale, dowladda Soomaaliyeedaa iskale, shacabka Soomaaliyeed baa iskale, aqoon-yahanka Soomaaliyeed baa iskale. Horumar afka iyo farta Soomaaliga lagu suubiye waayo. Wax xigmad cusub oo soo korortay male. Afkii Soomaaliyeed oo may iyo maxaa tirig ahaa yaan hormarinaynaa. Si aan u horumarino oy kab ugu noqoto maxaa tirigii, waa inaan alif maygi qornaa.
Waa inaan dhaqankii iyo taariikhdii dheerayd ee gobolladan iyo afkanba ku jiray aan soo saarnaa wey. Marka waxay ila tahay cid gooni ah oo weliba cid Soomaali ah oyna faa'iido u ahayn male, ciday wax u dhimaysana ma jirto. Waa laga sheekeeyey waxyaalaha taariikhda leh oo dhulkan yaallo. Ninkii arkaa yaa jiro, ninkii arkay baa arkay. Markaa baxdid meelahaas dheerdheer aad tagtid, waxyaalo badan oo la yaabay sidoo dee wax zamankanba yaallaba aan ahayn badanaa ugu tegaysaa. Intaa ka baxaysaa moolimaad meel yarahaa jirta. Markaad tagtid waxaa ugu tegaysaa qabuur, qabri inta ilaa iyo geeskaas derbiga leeg. Dadkii marka odayaasha horaha waa yaqaanaan, kuwii ay ka dhaxleenaa sii kuwii ka dhaxleenaa usii sheegay. Maadanlaa la yidhaahaa, maadanle in la baaro waayo. Marka muxuu ahaa? Waa dad annaga naga weyn oo naga dhadheer oo saddex qof oo la isku daray ah qabrigooda ah waayo. Maadinlaa la yidhaahaa. Waxyaalihii ay isticmaali jireen wax ka mid ahaa yaallo, 10 qof ma qaadi karto. Masagada kashi ay ku tumi jireen qof ku tumi iska dhaaf, 10 qof hataa kuma tumi karto. Taariikhday ka mid tahay, wax muhiim waaye dadka Soomaaliyeed aan fici lahaa in la baaro u baahan waa. Resource iyo khayraad tiro badan yaa ku jiro oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysan lahayn. Ayagaan rabnaa in research lagu sameeyo, in la baaro. Marka waa horumar iyo xadaarad iyo ilbaxnimo lasoo alifay oon soo kordhinay, oon Soomaali kusoo kordhinay, aanan kusoo sinay. Soomaalina aan rabno inay intay qaado ay meel saro iyo meesha aan ka haminayn inay geysa aan rabno. Waa dadka Soomaalida waxaa weeye waxa iyadoon la gaarin maamaayaa jira, maogtay, barasho horteed ha inicinaa la yidhaahaa. Ha qof baa qof Soomaali ah isagoonan baraninuu nacaayo, wuxuu ku nacaya ma yaqaano. Maxaa ku nacday markaa tiraa? Wuxuu ku leeyahy jinnigaygaa nacay. Jinnigaada muxuu yahay? Isagoo qofkoo bini aadan oo inta maraayo hataa aadna sheekaysan, suu jinnigaada u nacaya? Jinniga tan kale adiga jinnigaa ku xukumo, adaa bini aadan ya. Waxaa kaloo la yidhaahaa reewinka kama maahe, waxaa la yidhaahaa aadaa neebe makiilasaanayow, aadaa neebe makiilasaanayow leede. Sahan wax la aado oo ka fiican maa jiro. Nin baa nin wuxuu leeyahy kaale aan isla sahminayo, kulama sahminayo dhahay. Maxaa jiruu dhahay? Hooyadaa nabcahay kii micnihii nasligaadaa nabcahay waayo. Hooyada wuxuu ka wada aadaa neebe makiilasaanayow maamaa waayo. Dadka marka sida fiican in wax loo arkaa fiican. Muddaday aan waxaan wadnay, sida uu shalay uu ka sheekeynayo Professor Kusow, anigii naftirkayga igu dhacday. Waa concern ay qabaan waaye dadka Soomaaliyeed badidooda, weliba dadka madaxda ahaa qayb ka ah oo aaminsan qabo, war waxaan amaa lagu sii kala fogaadaa aa wadaan niyow alaali weydiinaa waxaan aa wadaan dadkii Soomaaliyeed amay haddana irdhe kale ay sii gelisaa, ama lasii kala tagaa, amay xumaan keentaa. Tii baan rabaa marka caawa inaan sheego, Soomaali inay isku sii jeclaato oo isku fiicnaato ma ahane ma lagu kala tegaayo. Sideedana haddaan nahay dadka deegaanadan degan, wax Soomaali ay ku kala tegayso.